Cid la dooranayaa ma jirtee, dalkaa la difaacaya. Ninkii dalka difaacayona difaac, ninkii Xamar tegayona tag, ninkii xabad ridayoona rid. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Haddii taa la yeeli waayo, annagoo mujaahidiintii mid mid baanu meel ugu toogan doonaaye, hadhow yaanu reer noqonin.
Hadday maanta leeyihiin haddana dib baanu baabiinanaa, horta idinka yeeli mayna taa.
Wallaahi dib baa bahasha la yskugu noqonayaa, xabadda halkaa la yskaga dhufan haddii qarannimada Somaliland laga hor yimaado.
Qaar ka mid ah ururkii mujaahidiintii SNM ee dalkan isoo xoreeyey oo maanta telefishinka caalamiga ee Kalsan kula hadlay gudaha magaalada Gabiley ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland, iyagoo sidoo kale ka hadlay heshiiskii dhowaan madaxweynaha Somaliland la soo galay dalkaasi Etoobiya. Waxaa kaloo mujaahidiintani ay ka hadleen isbahaysi maalinkii shalay ahayd lagaga dhawaaqay golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale oo xasaasiya ka hadlaya mujaahidiintani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id saaka waxaanu u qabannay aan saxaafadda ugu yeedhnay inaannu ka hadallo arrimo baryaha iyo baryahaaba dadku ay u dabaaldegayeen. Annagu koobaabaanu gallay, iminkaanu soo baraarugnay farxad awgeed. Horta dee waanu taageeraynaa, aad iyo aad baanu u taageeraynaa. Waxaa kaloo jira waddankan dee waa taa mujaahidiintii aad arkaysaan u soo dagaalantay, nin walba xabadaa ku jira. Qaar baa sida guddoomiyihii mujaahidiinta ee iga horreeyey 48 sannadood soo dagaalamayo, sidii xabaduhu ugu jiraan, sidii loo kala horreeyey afraad. Nin laga saaray iyo nin la haleelay toona ma jiro. Maantana waxaa la leeyahay Somaliland ayaa la leeyahay muran la gelinaya oo ay qaar ka soo hor jeedaan in la ictiraafo. War cadowga dibadda waa la iska celin karaa, cadowga gudaha xun. Isbahaysiga shalay lagaga dhawaaqay waxba la qarin maayo. Isbahaysiga shalay lagaga dhawaaqay golaha wakiilada iyo ka Xasan inagu soo eriyey waa isku mid, way isku xidhan yihiin. Dowladdu tallaabaha ka qaado, dowladdu tallaabaha ka qaado. Dadka waxaan u sheegayaa, annagu haddaanu nahay mujaahidiintii dalkan usoo iyo shicibkii, dadka ay kaga dhegan tahay doorashaa la doonayaana, wax doorasho la yidhaha ma jirto adeer. Cid la dooranayaa ma jirte, dalkaa la difaacayaa. Ninkii dalka difaacayoona difaac, ninkii Xamar tegayoona tag, ninkii xabad ridayoona rid. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waxaa kolley maanta waxaan halkan ka hadlaynaa oon saxaafadda ugu nimid insha Allahu inaannu kelmaddeeda ka nidhaahno mooshinka maalmahanba taagnaa oo ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya isafgaradkaa ay wada gaadheen ku saabsan baa aad looga hadlayey. Marka ugu horraysa waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa inay Etoobiya noqoto waddankii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafa. Taasi sidaasi weeye. Waan soo dhoweynaynaa inay Somaliland iyo Etoobiya wax kala faa'iidaystaan, waan soo dhoweynaynaa insha Allahu. Dhammaystirkana waa la gaari doonaa. Taasi waxaan odhan karaa anuu Somaliland waxay ka indhalcayd wadda ay u marta ictiraafka ay doonaysay.
Horta waxa aan halkan maanta ka shaacinaynaa inaan maanta wixii Somaliland farxad geliya annaguna aan waanu taageeraynaa mogta. Ha ahaatee waxa weeyaan haddii ay ku dhimanayaan mujaahidiinta waanu ka dagaalamaynaa, horena waanu uga soo dagaalamanay, mana yeelino wax Somaliland ka khalgeliya. Hadday xumaanaysa annaga naga xumaanaysaa.
34-kaa sannadood waxaan raadinaynay aqoonsigii Somaliland. Is-afgarad baan haynaa iminka, alxamdulilah. Horta is-afgaradka waan taageeranaa. Nimankii Soomaaliyeed ee dhibta noo geystay ee xubnaha iyagaa wada googo'an googooyey ee carruurtayadii laayey ee dumarkayagii laayey ee magaalooyinkayagii baabi'iyey, hadday maanta leeyihiin haddana dib baanu baabiinanaa, horta idinka yeeli mayna taa. Mari dage Allaha dago, laba laba jeeri dagana anaa dagan, idinka yeeli mayno.
Heshiiskaa isafgarad ee labada xukuumadood gaadheen waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna waan u taageersana. Waxaananu leenahay hambalyo. Waa mid laga gaabiyo, mar hore loo baahnaa in hawshaa la galo.
Horta raggan meesha iskugu yimid Waa SNM-ta, waa afraad weliba SNM yaanan odhane, raggii bilaabay halganka hubaysan ee Somalilanba raggii bilaabay waa raggaa dhinacyada iga jooga maanta. Waayahay, maadaama haddaba halgamayaashii dalkan maanta hadhaagii intii Ilaahay nasiib ahaan uu soo reebay aanu nahayno nolol ku soo gaadhay, waxaanu jecellahay oonu doonaynaa wixii aanu u soo halgamaynay waxay ahayd Somaliland la ictiraafo, Somaliland madax bannaan, Somaliland nolol fiican lagu wada nool yahay. Waayahay, dharaarta ay wax soo dhowaadaanba hadday oof wareen dhinaca ay nagaga bilaabmo, waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn. Waxaan arkaya niman wadaadda ah oo leh waxay ka hadlayaan baan garan waayey, dhanay u socdaan baan garan waayey. Al-Shabaab wayna dhex joogtaa. Xukuumadda waxaan leeyahay waxa laga qabto ninka wadaada ee hadlaba hoggaankaa loo jaro. Haddii taa la yeeli waayo, annagoo mujaahidiintii mid mid baanu meel ugu toogan doonaaye, hadhow yaanu reer noqonin. Qarannimada Somaliland dhiig baa loo huray, dhuux baa loo shubay, hooyaa u goblantay, waa loo laxaad laayahay. Waa kuwa aad arkaysa maanta laxaadkooda ragga siday yihiin. In maanta dheeldheel ay noqoto oo lagu dheeldheelo qarannimada Somaliland wax la qaadan karaya maha. Waxaanu leenahay dadka meelaha ka ceeyow, wallaahi dib baa bahasha la yskugu noqonayaa, xabadda halkaa la yskaga dhufan haddii qarannimada Somaliland laga hor yimaado.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.